Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 10-ka Janaayo 2021, waana Axad saaxiibayaal. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe shir xasaasi la leh midooda musharaxiinta, xogo ku saabsan shirkaasi. Cabdi Xaashi oo cadeeyay mowqifkiisa go-aankii kasoo baxay ra-iisul wasaare Rooble ee la xiriira qabashada doorashada dalka. Tallaabo noocee ah ayay qaadi karaan midooda musharaxiinta mar haddii dowladdu ay ku adkeysatay qabashada doorashada? Madaxweyne Farmaajo oo tijaabo ahaan u adeegsanaya ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Kenya oo duqeymo horleh ka fulisay gobolkaasi Gado iyo askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo qarax lagula eegtay. Waxaa kaloo qeybka ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhexmaraya Soomaalida iyo weliba kuwa booraanka Kenya la yiraahdo ee dagaalamaya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeybka saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay ee Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa shir xasaasi la leh midooda musharaxiinta, shirkaasoo ka soconaya magaalada Muqdisho. Saacadaha ugu dambeeyey maanta ayaa weliba daqiiqado ka hor ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulanku uu furmay xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee kala ah Puntland, waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka labada dhinac ayaa waxay kaga wada hadlayaan xaaladaha kasoo kordhay doorashooyinka, go-aankii xukuumadda ay gaartay shalay ee doorashada in la qabto saddexda maamul. Kulankan ayaa ka soconaya hotelka Digaale la yiraahdo ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana kulankan uu yahay mid daqiiqado kahor ka furma halkaasoo saddexda madaxweyne ay la qaadanayaan hogaamiyaasha mucaaradka oo ina xalay soo saara hadallo u muuqanayo kuwa hanjabaada kana sii dari karta xiisada siyaasadeed ee dalka uu marayo. Kulanka ay xalay yeesheen midooda musharaxiinta ayaa waxay ka digeen in dalka ay ka dhici karto doorasho kala qaybin karta dhinacyada kala duwan haddii dowladdu ay ku adkeysato maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya oo wehelinaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay go-aansadeen in la qabto doorasho saddexdaasi magaalo iyadoo ay maqan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ina saameyn weyn ku leh marka loo eego saaxadda siyaasadda. Tallaabadaas oo loogu digay madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inaan laga aqbali karin inuu dalka markan uu raaco waddo qaldan. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa kulankan iyo mid diiradda lagu hayo waxyaabaha kasoo bixi doona. Dhinaca kale waxaan ogaano xoogo ku saabsan in madaxweyne Farmaajo uu bilaabay tijaab ahaan markan inuu adeegsado ra-iisul wasaare Rooble. Xogo uu helay janaalkan oo faahfaahsan ayaa sheegay in kun hordhaca Villa Soomaaliya ay ku yeesheen intaysan xukuumaddu ku dhawaaqin go-aanka doorashada ka hor ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha. Kulankan waxaa ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha NISA, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhammaanba loogu arinsanayo doorashada. Kulankan oo xili dambe xalay ahaa dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ugu dambeynna go-aan lagu gaaray qabashada doorashada ayaa lagu micneeyay inay tahay mid madaxweynuhu ku tijaabinaya awoodda ama u tijaab ahaan u adeegsanaya ra-iisul wasaare Rooble ololihiisa doorashada. Kaalinta ra-iisul wasaaraha ee go-aanka iyo maamulada dalka ka jira ee ku saabsan go-aanka doorasho ee loo adeegsanaya ayaa badi la sheegay inay tahay mid madaxweyne Farmaajo u adeegsanaya Rooble kuna tijaabinayo go-aanada khatarta ah ee qariska tuurnimada, taas oo ah go-aankii shalay badi dadka ay ku tilmaameen mid khatar ku ah marka loo eego dalka oo dhan, maadaama xukuumaddu shalay ay ku dhawaaqday in la qabanayo doorasho saddex magaalo ah iyadoo ay maqayin labada maamul Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaasoo mid lagu tilmaamay qariska tuurnimo. Labada hadal ee kasoo kala yeeray madaxweyne Qoorqoor ee ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la sheegay inay dab kusii shidi karaan xiisadaha siyaasadeed xilligani oo loo baahnaa in la qaboojiyo. Qorshahan ayaa ah mid madaxweynaha Soomaaliya uu dhabarka dambe uu ka taagay, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan. Madaxweynaha ayaana adeegsanaya ra-iisul wasaaraha Master Roble iyo qaar kamid madaxda maamul goboleedyada, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynuhu markan uu sameynayo tijaabooyin cusub uu doonayo inuu ku tijaabiyo xubnahan guuxa siyaasadeed ee hadda soconaya. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi ayaa si kulul kaga hadlay go-aankii shalay xukuumadda iyo weliba hadalkii Qoorqoor ee ahaa in mucaaradka laga waayo wax jawaaba. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay war-saxaafeedkii kasoo baxay go-aanka doorashada ee kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya, isagoo oo sidoo kale u jawaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ugu horeyn, Cabdi Xaashi ayaa nasiib darro ku tilmaamay go-aankii xukuumadda ee qabashada doorashada, iyadoo aan weli xal rasmi ah laga gaarin doorasho, gaar ahaan guddiyada iyo weliba arrimaha gobolkaasi Godoy la isku haysto dowladda federaalk ee Jubbaland. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ka digay cawaaqib xun inay ka dhalan karto haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, sida uu yidhi. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale intaa ku dari in haddii la qabto doorasho hal dhinac ah ay keeni karto dhibaato hor leh, sidoo kalena ay dhaawici karto midnimada dalka. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay waa wax lagu xumaado inay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay diidaan in la xaliyo khilaafka jira, ayagoo ku adkeysanayaan saddex magaalo. Natiijada kasoo bixi karta maxay noqon kartaa haddii saddex magaalo doorashada lagu qabto, ayuu yidhi. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi hadalkiisa sii wata una jawaabayay madaxweyne Qoorqoor waxa uu yidhi: aniga oo tix raacaya shirkii jaraa-id ee shalay ay qabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, waxaan halkan ka cadeynayaa inaysan haba yaraatee aysan jirin wax hadal ah ama wax fariina oo madaxweyne Qoorqoor naga soo gaartay ama aan u celinay jawaab ahaan. Tanaasul ma jiro, shirkii Garoowe ayaan ku wada hadalnay wax walbo, waxaana ka sugaynaa hadallo nadiif ah madaxweyne Qoorqoor, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaar ahaan madaxweyne weliba ra-iisul wasaare Roble xukuumaddiisu ay ku dhawaaqday qabashada doorashada 2021 ee dalka, iyadoo markan ay maqan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa u muuqanaysa mid kasii dareysa. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, ee tallaabo noocee ah ayay midooda musharaxiinta kaga falcelin karaan go-aanadii dowladda? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana mida midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa la aqbali karin ku tilmaamay go-aanka xukuumadda iyo weliba madaxweyneyaasha saddexda maamul ee shalay ay gaareen doorashada. Xasan Sheekh oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwo lama taabtaana, xalintoodana ay muhiim ay tahay. Maqnaashaha labada maamul Puntland iyo Jubbaland aysan macquul ahayn doorasho dalkan ka dhacda. Oo wax si cad aan ugu sheegana haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso go-aankeeda doorashada in dalkan loo doorasho loo dhayay in la qabto, midooda musharaxiinta dhankooda waxay qaadi doonaan tallaabo walba oo sharci ah si loo badbaadiyo dalka, ayuu yidhi. Hadalka Xasan Sheekh oo u muuqanaya mid hajabaada go-aanka halka dhinaca midooda musharaxiinta ayaa ina sheegay in khatar weyn ay tahay ayadoo loo eegaya in dalka hadduu ku jiro marxalad kala guura, dowladuna ay qaadatay go-aan hal dhinaca oo weli ay maqantahay labada maamul, iyadoo aan la eegin xalka ugu dhow ee doorashooyinka. Midooda musharaxiinta shirkii shalay ay yeesheen ayaa wuxuu u muuqanaya mid ay hanjabaad iyo fariimo culusba ugu dirayeen madaxweyne Farmaajo oo ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Hagaag saaxiibyaal, shirarka ka soconaya hotelka Digaale iyo weliba wixii war ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wararkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo duqeymo ka geystay gobolkaasi Gado iyo khasaare ka dhashay ayaan soo qaadan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi iyo ilaa hadda khasaaraha la ogaaday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa diyaaradaha dagaalka ee duqeymo culus ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waa gobolkaasi Gado. Duqeymahan ayaa la sheegay in ay geysteen khasaare kala duwan. Goobjoogyaal waxay ku warameen ilaa iyo 7 gantaal oo diyaaradaha dagaalka ay ku duqeeyeen deegaanka la Xiise Uguur iyo deegaanka Garsan oo hoostaga gobolkaasi Gado, halkaasay ku sugayiin dad xoolo dhaqata oo aada u badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta. Wariyaal ku sugan gobolkaasi Gado ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa jug culus oo duqeyna, islamarkaana diyaaradaha duqeynta ay fuliyeen loo maleynayo inay leeyihiin kuwa dowladda Kenya. Warar kale ayaa soo baxay waxay sheegaya inay jiraan duqeymo khasaare geystay oo ka dhacay halkaas, walow aan si rasmi loo eegin khasaaraha, laakiin waxaa lasoo sheegay in khasaaraha ugu badan ay soo gaareen dadka xoolo dhaqatada ay ku nool tuulooyinka la duqeeyey. Dhowr jeer hore ayaa diyaaradaha dowladda Kenya waxay duqeymo ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolkaasi Gado, iyadoo ay sheegay inay la beegsadeen xubno kamid ah Al-Shabaab, balse khasaaraha dadka rayidka ah ay aada u badnaayeen. Dhinaca kale, askar ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa ina qarax lagula eegtay, faahfaahin ayaana kasoo baxaya. Dowladda Kenya ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisay qarax ciidamada ah ka tirsan kuwa howlgalka AMISOM ee Kenya ee saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay aagga xadka dheer ee ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya.
Qoraal ka soo baxay militariga Kenya waxaa lagu sheegay in ay weerarkaasi qaraxa ah loo adeegsaday ilaa iyo afar ka mid ah askar ciidankooda iyo gaadiidkooda ah oo lagula eegtay qarax miinada lagu aaso wadada dhinaceeda. Kenya ayaa sheegtay in qaraxaasi bartilmaameedkiisu ah ciidamada xilli ay ku safrayeen wadada xiriirisa Dobley iyo Kenya. Weli waan ururinaynaa macluumaadka, ilaa hadda waxaan helaynaa warbixin xaqiijinaysa dhimashada afar askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya oo lagu dilay qaraxaasi ama weerarkaasi dhacay. Sidoo kalena sideed ka mid askartan waxyeelo ayaa soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kenya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay in askarta dhaawacyada ah ay qabaan dhaawacyo halis ah, kuwaasoo loo soo qaaday cisbitaallo ku yaala magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo lagu dabiibayo caafimaadkooda. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro jihagal ah ku fuliya deegaanada dhaca xuduudda Kenya, kuwaas oo weeraradaasna ay la eegtaan gawaarida ay ku safrayaan ciidamada Kenya ee howlgalka AMISOM qeybka ah. Ugu dambeyn daawadayaal, wararkii ugu dambeeya dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Boraanta Kenya ayaan eegi doonaa. Ugu yaraan 7 ruux ayaa ku dhimatay isku dhac dhex maray Soomaalida iyo weliba Boraanta ee ku dhaqan deegaanada u dhadhow magaalooyinka Wajeer, Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dadka dhintay ayaa u badan Soomaalida, iyadoo ay yihiin dad rayid oo xoolo dhaqato ah, kuwaas oo lagu hor istaagay in ay dhuldaaqsimeed halkaas ay ku lahaayeen ay ku daajiyaan xoolahooda. Waxaana la sheegay in is-hortaagaas ay ku sameeyeen Booraanta ku dhaqan gudaha Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya oo dagaalkaasi ayaa ka hadlay, waxayna sheegay in xuduudda uu dagaalku ka dhacay welina cabsi la qabo in dagaalka Soomaali badan oo gurmada ay helayaan. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiinta ugu baaqeen dowladda Kenya inay wax ka qabato Booraanta la sheegay inay duulaan ku yihiin dadka degan xuduudda ee Soomaalida ah. Dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaas oo ay kala qaybiyaan labada dhinac ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, ayagoo cabsi weyn ka qaba in kooxdan Booraanta ah ama kooxdan ka dhisan gudaha wadanka Kenya ee Booraanta la yiraahdo inay soo weeraraan. Xaaladda ayaa kacsan, iyadoo weliba xoolo dhaqato badan ah ay iskaga soo carareen magaalada Wajeer, kuwaas oo soo gaaray magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya. Warbixinadaas ayaa ugu waaweynaa daawadayaal wararkeenii maantana waa nageentaas. Maantana waa.